Wiil madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bariya, wiil wasiirka amniga Waqooyi Bariya, wiil wasiirka arrimaha gudaha Waqooyi Bariya, wiil 10 xildhibaan Waqooyi Bari kule, wiil waxweeye jarana kule, wiil Warsangeliya, Cumara Maxamed Cumara, Garaa Yuusufa, Garaa Cabdallaa, Bahma Jeerteene, reer Garaada, Maxamed Naalaya, abwaanka inaadeerkiisa baan ahay. Horta aan iskiin baro yaan anigu ahay. Anigu yaan ahay? Anigu ina Maxamuud Cali Shiraha nool baan ahay. Dee aniga abwaanka inadeerkaya, Senator Senab Timbiya inadeertaya, waxa weeye, Allah mustacaan, Cabdidheera inadeerkaya, wasiirka amniga, waxa weye waxaa inadeerkaya wasiirka, waxa weeye, Allah mustacaan, arrimaha gudaha. Aniga waxaa inadeerkaya wasiirka wiilka garab sare, wasiirka kalluumaysiga. Aniga waxaa inadeerkaya wiilka gaashaanbur, wasiirka duulista hawada Waqooyi Bari. Aniga waxaa inadeerkaya wasiirka tamarta iyo macdanta. Anigu sideed wasiir, sideed wasiir ku-xigeen, sagaal agaasime, 30 taliye baan ku leeyahay dowladda Waqooyi Bari. Dalkayguna waa Waqooyi Bari, deegaankayga iyo deegaan doorashadu waa Sanaag. Inaan reer Laasqoraya baan ahay, inaan Food Caddaan ahay, inaan Maxamed Xuseen Miro Jaamac baan ahay. Awowey Cadan buu ku dhashay, aabbahay Cadan buu ku dhashay, Laasqorayda hore u ahaa. Waqtiga iyo waayaha annaga gaawaarida awowahayo dadkeenaan hadda miidiyaha yimi gaadiidkaan lahaan jirnay annaga CBC baan ugu dhaashin jirnay. Bacda 98 baa tihiine, annagu 60kii baan Bini Calawi xiran jirnay, annagu 60kii baanu Cadan joogi jirnay, annagu 60kii baanu la sheekeysan jirnay Queen Elizabeth. Annagu yaa haddaa lix commenti soo qorto copy pastia inaa iga hooseysaan dareemayaa, blogna ku saarayaa. Feri, anigu waa ku bahdilaa haddaa meeshaan comment ka calaacasho aayar inta blog ku saaraa. Dad reer Waqooyi Bariya oo faraxsan baa dhegeysanaya. Waxaan sheegayaana xadiis u yihiin afhayeenka dowladda Waqooyi Bari social media ah, ahna diblomaasi weyn, ahna siyaasi weyn, ahna rugcadaa. Aniga waa lay shaqeeyey, aniga waxaa ii shaqaysay madaxda dowladda Waqooyi Bari. Anigu shidaal baan qodanayaa. Anigu inaad xanaaqdo anaa ka dambeeyey. Anigu waa kaa aftahansanahay oo waa kaa laandheeraysanahay oo waa kaa dhul qurux badanahay oo waa kaa dhul hodansanahay oo Laasqoray baan leeyahay oo Ceelaayo walaayo walaakunha ehluha balaayo baan leeyahay oo Shidan baan leeyahay oo Waqdariyaan leeyahay oo Laascaanood baan leeyahay oo Buuhoodlaan leeyahay oo Taleex baan leeyahay oo taariikhda diiwaanka Soomaaliyeed baan ku jira. Aniga taariikhdeedu 60kii ma bilaaban. Anugu markaan reer Waqooyi Bari ahay, Ismaaciil Miraa iga dhashay. Anugu markaan reer Waqooyi Bari ahay, Maxamuud Cali Sharaa iga dhashay. Anugu markaan reer Waqooyi Bari ahay, waxa weeye, Allah mustacaan, waxa iga dhashay, waxa weeye, Allah mustacaan, Cali Dable. Anigu dawli baan ahay. Anugu qabiil ma ihi, qabiil gaara ma ihi. Anugu Fiqishini uma hadlayo, anigu uma hadlayo Warsangeli, anigu uma hadlayo Dhulbahante ee am waxaan ahay muwaadin reer Waqooyi Bariya oo deegaan doorashadiisa Raas Qoray, isha dhaqaalaha dowladda Waqooyi Bari. Horta inaad saa ii fahantaan ogaada. Annagaa idinka idinka horeyna waa isnaanaabi jirnay maanta, laakiin runtaa idiin sheegayna. Ama isxulufaysta, ama Buur Madow Garowa keena, ama boqor Hargeysa geeya, ama Isaaq qaadhaan la gala, ama insurance wadagala, ama isdhudhunkada, ama wada dabaaldega. Annagu annagaa wada dabaaldegayna. Hal calan, hal system, hal dowlad, hal laandheeranimo baan leenahay. Waxaanu soo ahaan jirnay Ilaahna waa garanayaa, adiguna waa ogtahay. Sababtoo waxa kaa xanaajinaya hadda oo aada la qaylinayso oo la barooranayso oo la ooyeyso, inaa xanaaqdo oo caytanto annaga kuu kalifnay. Reer Waqooyi Bari, xiisadan afhayeenka wadaniyeenta soo dhegeysta. Maanta xaq baan u leeyahay. Waa sanadkii ugu horreeyey wax aynu leenahay oo dowladda aan u dabaaldegayn. Sanadkii ugu horreeyey baan nahay weeyaan. Basaas baa tahay, meel heblaa martay, beri baa sidan lagu sameeyey, waabaa waxaasoo dhan inta wasay oo saa koomba ugu riday oo qashin ku riday baan ku leeyahay. Anigu Waqooyi Bari baan ahay, ama aamin ama ha aaminin. Anugu kuma xisaabtamo shalay. Anugu today waxaan ahay laq. Allaha kugu duwo, qalbiga u fur, caloosha u siidaa.
Una calooshuu sii daadiyey waqooyi barnimada. Maxaa kaa xanaajinaya? Shalay, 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 past baa la dhahaa English. Past wax laga yimi. Shalay badan baanu soo marnay. Shalay baanu Somaliland ku jirnay, shalay baanu Puntland ku jirnay, shalay baanu waxa weeye dadka maagi jirnay, shalay baanu caayi jirnay, shalay baanu halgamaynay. Khamri baa iisoo qoray. Khamriga dal xoreyaa u naqaanaaba reer waqooyi baradaan nahay. Soo ogid dalka aan ka nimi, meesha aan ka nimi, yaa xajkaanu iska aadi doonaaye. Deegaankayga iyo ciidankayga iyo environmentiga iyo sanaagtayada iyo sooshayada dal xoreyaa looga yaqaanaa walaal. Annaga cayba ma naqaanaba, annaga indhahana gududinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, caloosha bayl baa noo xidhan. Adduunka waxaan ugu jecelnahay wax nacaaya. Adduunka waxaan ugu jecelnahay wax nacaaya. Intaas waa introduction. Dadka wax bartay waxay dhahaan introduction, furfurasho. Dadka xanuunsanaya, qalbiyadu xun yihiin, mid iska dhigaya Dhulbahanta kule basaas baa tahay. Aniga iyo Dhulbahanta eg waqooyi bari haddaa ka aaminsan tahay maamul Dhulbahante maaha. Khaatuma ahayd, Maakhir baa ahayd. Aniga ima leexin kartid. Anaa adiga kaa horeeya, anaa awogey talin jiray, anaa Maxamuud Cali Shire awowga yahay. Dadka anaa wax u sheegi jiray. Anigu in yaroo tinaanaabay aragteen. Anaa wax narrativeka anaa aqaana. Eg, narrativeka anaa aqaan. Ummadda sida loo maanbedelo jaamacadda anaa ka qalin jibiyey. Gobi waa leexdaa dee, 30 sanaan leecay. Haysmoodin qaangaar siyaasadeed, haysmoodin qof aniga iga aragti fog, haysmoodin nimaad jahayn karto inaan ahay. Haygu celin qabiil noqon maayo. 30 sanaan soo ahaa, 40 sanaan soo ahaa. Maakhir iyo Khaatumaan ku dhisnay waxaan. Kadibna waxaan la waxa North East State of Somalia. North East macnaheedu waxa weeye Maakhir iyo Khaatumo oo midaysan. Haddaan si kale kugu dhigo, ummadda ku nool Sanaag iyo ummadda ku nool Sool oo dowlad wada dhistay weye. Dowladda federaalkuna ayaa ogolaatay. Erimahe anaha waxaan rabaa inaan la hadlo intaas dadka caloosha xanuunaysa u sheeg baan runta u sheegaya. Inaad isqeexdaa ceeb maaha, inaad caddayso mabaadidaada ceeb maaha, inaad taariikhdaada dadka u sheegta ceeb maaha. Haddaad idinku wax soo sheegi jirteen, wax soo sheegayga waa dhimana. Dulqaadkeeda yeesha, baylkana hala xirto. Waxyaa badan baan sheegi doonaa, dadkaygaan wacyi gelin doonaa, history badan baan dabageyn doonaa. Yaa anaa wax sheega, aniga wax lama sheego. Aniga markaan Ingiriiska la sheekeysanayey iyo markaan Ingiriiska la dagaalamayey, markaan guusha Ingiriiska qaadanayay, xaggaa jirtay? Markii anigu aan ahaa suldaankii boqoradda Ingiriiska biladda geesinimada ay siisay, Daraawiishina ay ahayd dadkii diyaaradda lagu duqeynayay, sugoonnimadaas u dagaalamayay, ma dhir baa ahaydeen walaalo? Xagee ku nooleedeen? Xagee baa jirteen? Annaga wax nala ka dhageysan jiray, adduunkana la challenge garin jirna. Markaanu reer waqooyi bari, markaanu reer Laas Caanood, 30, 20 sano waxa weeye aad maamul yar, calan yar ulateen baa u haysteen annaga wax noo sheegaysaan. Mid baa ku leeyahay Cabdulla seexo. Naagtaydii baa igu tiri soo hadal, adigoo nina seexisay ay oran karta. Taan qabay baa isoo fasaxday. Seexan maayo, waa soo jeedaya. 30 sanana waa soo jeeday, 30 kalena waa sii jeeday. Ilamaa Laas Qoray Laas Caanood mataana noqonayaan oo laami aanu dhisayno, dekad dhisayno, dadkaygaanu wacyigelinayna, waanu usoo jeedayna, waanu u hadlaynaa. Arrimaha bareefadka ah ee nolosha ah iyo raaxadana xaasaskayga ayaa noo sheegaya, adigu noo sheegi maysid. Xilahayagaa noo sheegaya. Wali kaab daawo, seexo, waa xanuunsanaysaa. Waxaa anaga nalakuma jiheeyo. Annagaa jihayna. Mulaaxayntana maakhiriyin baa ka horreysay. Geedba geed baa ka weyn, geedba geed baa ka weyn. Jigjigameedkeeda hasidato markaanu lahayn, waxaa laga yaabaa inaan waxba oran jirin. Haddaad noo mulaaxayseen, annana waa idin maakhireynay. Geedba geed baa ka weyn. Ina inta aaminta alahda ku du biyo hoostooda laysu maro iyo marxaladaha qaar iyo Suldaan Saciid meeyey Annagu waanu ka tagnay xilligii isimada. Ilaahay ha sharfo isimada, Allah noo barakeeyo Garaad Jaac Garaa Cali, Suldaan Siciid Cabdisalaan. Allah noo barakeeyo waxaweye Suldaan Cartan iyo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaac Garaa Cali. Allah noo barakeeyo isimada Waqooyi Bari. Isin magtaan u dirnay. Ilaahay dalkan iyo dadkan waxaa mas-uul ka ah Timacadde, Zaynab Tiimiye, Abwaan Jamaal Firdhiye. Yacni nidaamkii markaanu bilaa dowladda ahayn baanu kusoo moodnay inay xasiliyaan oo ka shaqeeyaan dowladnimada iyo nolosha aadanahayaga reer Waqooyi Bari Sool sanaa ku nool. Waanu ka tagnay walaal, 30-kii Julay baanu dowlad ka samaysanay. Ma joogaan faarkudhiilayaashii reer Waqooyi Bari. Marka intaas waa introduction, yaan laydin leexin. Ninkugu yidhi isinkaagii saa isin waynu ka tagnay, siyaasigaa noo talinaya isinka magaha iyo garaha iyo howlaha iyo gabdhaha la bixinayo iyo waxaas iyo howlaha wixii dhaqan lahaa baynu u dirnay. Nee gloves, gloves waxaa xidhaa qof aan dowlad lahayn, qof bilaa camala, qof bilaa dana ah, qof aan fakerayn, qof aan shidaal lahayn, qof aan dahab lahayn, qof aan bad lahayn, qof aan beera lahayn. Innagu dowlad baynu dhisanay, investmentigeedii baynu ka shaqaynaynaa, maalgashigeedii baynu doonaynaa, ishii systemka iyo siyaasadda xooggaynu saarnay 3 sanaan usoo halgamaynay, ishii dhaqaalahaynu raadinaynaa saynu u noolaan lahayn. Waxaan rabnaa gabadha Waqooyi Bari u dhalatay ee shidaalka holhol leh iyo gabadha milxo dahabkeeda leh iyo talaasqore leh iyo talaascanood leh maalinkii umusho inaan u qorno naasnuujin baanu ka fakeraynaa haddeer oo ku mashquulsannaha. Inaanu caytanno meesha nimaadno waqti uma hayno. Ilmaha ku dhalanaya Waqooyi Bari naasnuujin inuu helo mustaqbalkaanu ka fakeraynaa. Saa laydin galay. Dhul hodanaan haysanaa, dhul barwaaqaa baan haysanaa, gacankii baynu degannahay, badda cas baynu degannahay. Maalgashiga kalluumaysigaan ka fikeraynaa, maalgashiga macdinta majiihaan baan ka fikeraynaa, maalgashiga waxaanu ka fikeraynaa dahabkii milxo, maalgashiga beerihi caalmada baanu ka fikeraynaa, maalgashiga shidaalka horor baanu ka fikeraynaa, maalgashiga hay-adaha caalamiga ee caasimadda baynaan ka fikeraynaa. Waqti busy baynu nahay. Wax qiyaamo leh bambar waaqaa la dhahaa. Bambar waaqa ma taqaan? War bambar waaqa soo garamaysaan? Yaan laydan mashquulin. Banqiyaame iyo Banlaas Qoray iyo Banlaas Caanood waynu ka soo gudubnay. Shirkada caalamiya shidaalka inoo qodaya, dekada shirkada caalamiya baa cadan inoo dhisaya. Jaamacaddaa waynu soo dhammaynay. Chapterkaasi waa ending, wuu dhammaaday. Sii aamin waynu kusoo moodnay in layna caayo mar baynu dooni jirnay, waa markaynu cayda lahayn in layna maago, layna kiciyo, layna baraarujiyo, aan layna mashquulin. Waqti baynu rabnay. Falastiin, Nuur Afas, waxaa annaga dadka u dhiibnay, u qaybinay si shacabkayga u kacaan oo u xanaaqaan oo u midoobaan oo dowlad ay leeyihiin u dhistaan. Narrative aanu qaybinay bay ahayd, falkinay ummadda waxaan u dhiibnay bay ahayd. Dadku way noo dhahayeen, annaga aan kasoo shaqaynay. Warsanjeedal, dhuxusha, Falastiin, Banqiyaame, waxyaabaha ummaddii aanu u dhiibnay baa ku mashquulsan hadda. Dadkii aanu annagaa siinay si shacabkayga u xanaaqaan, u midoobaan, u kacaan, damiir iyo dhiig u yeeshaan, horgalnimada isaga daayaan. Aragti iyo narrative iyo cay annaga naga timi bay ilaa hadda ku mashquulsan yihiin. 4 year khiliidan, 3 year khiliidan, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor wixii aanu u dhiibnay ummadda iyadaa ku midowday waynu ka tagnay. Marka iyagu wixii aanu u dhiibnay ha haystaan, inagu laakiin aan ku mashquulno sidaynu dowladdeena u horumarin lahayn, sidii aynu uga shaqayn lahayn shacabkeena midnimadooda, sidaan uga shaqayn lahayn maalgashiyadeena macdan leh, beera leh, bad leh, shidaal leh. Waxa weeye yani reer Waqooyi Bari, maadaama Independence Dayga ugu horreynay aynu ku jirno, maxay uga xun yihiin? Su-aasha isweydii. Muwaadin walba reer Waqooyi Bari ah, muxuu Faroole u yiri Laas Qoray dekad noqon mayso? Muxuu Deni u yiri Xasan iman maayo caasimadda? Maxay u leeyihiin? Maxay nolosha inoogu doorayaan? Sidaynu noqonayno iyo sidaynu yeelayno maxay u go-aaminayaan? Probability bay wadaan. Mataqaan xisaabta probability la dhaho? Ma soo dhigateen form two iyo form threegii? Laandhuuda ma taqaanin? Laandhuuda ma taqaanin?